Bismi illaahi araxmaani iraxiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa, waa noo socotaa, yani socdo imtixaanaheena waa noo socdaa xabsiyada ku saabsanaa, waana lasoo dhigayaa isagoo daba socda insha allahu tacaala. Waxaan hadalkan yarkaa usoo dhex gashaday erayo iga khaldamay markii aan duubayey waxyaabaha qaar, sida inaan Ina Daylaaf ninka la yidhaahdo qabqablayaashii ku daray. Ina Daylaaf waa nin kamida ganacsatadii Muqdisho joogtay, kamid ma ahayn qabqablayaashii xilligii ashahaada la dirirka. Markaan qoladaa tirinayay baan ku khalday, isaga dhexgeliyey. Marka raggii kale ayaan ka waday inaa Qanyaro oo kale iyo Muuse Suudi iyo kuwii kaloo banaanka kasoo jira warloolada kalena waa gobolada kale, Barhiiraale iyo ninkii Baydhabo joogo Shaati Gaduud la oran jiray, dadkaasi ahaayeen. Marka Ina Daylaaf kuma jirin, hogaamiye kooxeed ma ahayn. Dhanka kale waxaan kaloo ka warramay nin la oran jiray Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle oo Mareexaan reer Axmed ahaa, oo ka mid ahaa saddexdii nin ee dulmiyey ee maktabka dacwada Jubbooyinka joogay. Geeridiisi markaan ka warramayey, corona u dhintay oo Ilaahay qadartiisa corona alla ku dilay. Inuu saaka ku dhintayna waan u malaynayaa sida la ii sheegay. Marka 2001-dan iri iyo 2000, anoo ka wada 2021 ama 2020 ayaa koroonuhu ahaa xilligiisa, 19-kii, 20-kii, 21-kii buu jiray. Marka ama 20-kiibuu dhintay 2020 ama 2021, taariikhdaasoo khaldantayna waan saxayaa. Tuuladii yareed magaceeda waan soo helay markii aan Kenya u gudbayey oo aan ka soo baxayay dhanka Soomaaliya, oo Zungoya udhexaysay Dhoobley, xuduud beenaadka ku taalay oo aan ka gudbay. Waxaa la yidhaha Deg Alama. Deg Alama magacaasi ahayd, Waldena ma ahayn. Inahaas waxyaabahaas inaan saxsaxo ayaan hadda kilibkan yarka ugu soo talagalay. Intaa waxaan sii raacsanayaa, dad badan baa waxay yidhahdeen, "Sheikhow, maad account iyo wax noo soo bandhigtid, waxaan masaajid aan dhisnay." Weligii intaan masaajid raadinayay oon dacwo masaajid raadinayay waa badan tahay, welina masaajid ma yeelan. Yani Ilaahay baa leh, laakiin Ilaahay baa masaajid alle aan dacwada ka faafiyo oo anigu aan maamulo weli ma yeelan. Oo dacwada tawxiidka, waxyaabaha haddaan is leeyahay dacwadan socodkeeda aad bay u garbaduubtay, waa masaajid la-aanta wey. Hadba mid layga cayrsanayo oo aan ku mintidayo oo laygu xirayo, oo ilaa dee hadda aad ogtihiin inay gaareenba nimanka qaar inay yidhahdaan masaajid waxba kama akrin kartid, oo masaajidada qaar Muqdisho iyo Ceelasha ka mid ah. Anigana ma imay odhan, masaajidadii bay amar siiyeen oo markaan soo galaa la iskay tusayaa, waa la aamusayaa, mikrofoonada la xeeranaya, "Sheekhow, meeshaan hanugu dhibaateyn" baa la dhihi. Marka haddii masaajid la dhisayo aad baan usoo dhaweynaya, oo baraha bulshada inta lasoo fadhiisto accountka aan soo bandhigayo oo lacag lagu soo shubayo, waa la awoodaa, hal maalin baa la dhisi karaa oo 30,000, 40,000, 50,000 oo qof oo khadka daawada ayaa, waana tawxiid waxaan ka faafinayn. Maalinba masaajidada la dhisaa shirki laga faafiyo, waa la dhisayaa, suufi baa haysta, Jilaani baa loogu dhex yeeranaya. Anna kii Ilaahay keliya loogu yeerto aan lahayn wey mid kale la-yahay weli. Marka accountka waa soo diyaarinaya, accounki waa leeyahay, weli hadda ma aan soo qorin, mana usoo habeen cidna. In lacagta la aruuriyo aad baan ugu faraxsanahay, oo la yihahdo masaajid hala dhiso, tawxiidka laga faafiyo, oo garbaduubnaantan iyo ciriiriga xagga masaajidka aan uga baxno. Waa dhib badan baa usoo maray, welina ma arag cid tiraahda masaajid maaragtay aanu lacag iska aruurin oon dhisno. Waa hadda waa laga yaaba marka taariikhahan soo bandhigay dadka qaar inay dareemeen shucuur ahaan in masaajid la dhiso. Marka cid kastoo maaragtay tawxiidka ayideysa, shirkiga neceb, oo raba ummadana inay baadida ka baxdo, arrintaa inay ka garab ka qeyb qaadato waan ugu yeeray oo xasuusinaya. Wallahu calaa ma aqulu wakiil. Jazakum allahu khayra.